Xayaat Pretty dad badan oo ku dhegana arkayo oo la leeyahay maxaa ninkaada ugu noqotay? Walaal, macdinteeda ayadaa iska leh.
Soomaali Maxamed oo qofkii xataa u duceeyeen markuu xanuunsanaa, markuu soo laabto hadduu mahadsanid dhihi waayo, si u xanuunsaday uga sheekeyn waayo, dhahayay ducadeeni noo soo celi, haddayba arkaan oo tan run noqoto ay riwaayad ahayd wixii gabadhaasi xanuunkeedii waxaas ay been noqdaan, wallahi inaan la kala baxayn Soomaali Maxamed inay.
Ninkay leedahay waa been. Ninkay leedahay isku noqon mayno. Page-keedoo dhan waxaa yaalla iyadoo saa u haysa.
Dee maxay kaloo samayn lahayd hadday qofka xataa isku dhacaan? Dadku intay isku dhacaan bay heshiiyaan. Hadday dib ka heshiiyaan xataa, maxaa adiga kaa galay? Dadkii xataa caawiyey gabadha matiid, maxaa kaa galay hadday isku soo laabtaan baa tiri? Xataa hadday korka iska fulfulaantay TikTok live soo galaan, wax kaa galay malaha. Niyo shaqo camal yeelan. Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Mudane Kaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare. Maanta waxaan ka hadlaynaa kiis aada u weyn oo TikToka laba maalinkii ugu dambeeyey ka socday. Kiiskaasoo wax kale maahee gabadhii Soomaalida oo dhan ay u kacday ee xanuunsanayd ee la dhihi jiray Xayaat Pretty ayaa muuqaal TikToka lasoo geliyey Soomaalidii uu aad iyo aada uga xanaajiyey. Muuqaalkaasoo Soomaalidii ay ka muraara dilaaceen kana shallaayeen gabadha intay caawiyeen oo wax tareen oo ay intaa la qeyroonayeen. Marka maxaa ka jira muuqaalkaas? Ma runbaa ma beenbaa? Waa isla fiirin doonaa. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan.
A few moments later.
Muuqaalkeena aan hore usii galnay, gabadha Soomaaliyeed lagu loo yaqaano, dadkao dhan ay wada garanayaan, tiktokarada lagu magacaabo Xayaat Pretty, waa iyadoo Soomaalidoo dhan ay ka warqabtayoo gabadhaasi ay xanuunsanayd, Soomaali Maxamedna ay u kacday, lacag loo aruuriyey, kadibna dhakhtar ay aaday. Maanta waxaa soo dhacay muuqaal riwaayad ayagoo jilaya, kaasoo Soomaalida aad iyo aada uga xanaajiyey, ayna ku sheegeen muuqaalka inuu yahay muuqaalkii fashiliyey inay gabadhaasi been sheegaysay, wixii lagu caawiyeyna ay ahayd in dadkii lacagtaa bixiyey lacagtaa laga dhacay. Marka ugu horeysa waxaa isla fiirin doonaa muuqaalka siduu yahay iyo waxaan ka dhigi doonaa. Bal ila daawo, waa kan muuqaalkii.
Jikada saa ma ka dhigtay? Subxaan Allaahi.
Guriga kiraa ka dhiibanaa, qaylada naga daa, naga naxinna.
Qof meeshan isoo dejiyaani wacaa Najiib.
Najiib ada kira ma laga dhibaa? Maxaa ku dhacay?
Maalin.
Muuqaalka Soomaalida ka xanaajiyey waa muuqaalkan. Muuqaalkan haddaad adigu fahmi leedahay oo is leedahay maxaa ku jira muuqaalkan, muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya nin dhalinyara oo gabadha ay isla socon jireen oo isqabeen weliba, oo markii xanuunsatay u gooyayoo intuu caawin lahaayo gabadha, ama hadduu waxban ahayn uu Soomaalida ula dhexgeli lahaayo wax usoo baarbaari lahaa, wuu u gooyeyba. Wuxuu yiri qof xanuunsan anuma rabee, gas waa la waayey. Marka Soomaalidiina waayadii u kacday, wax kastoo u qabatay. Maantay marka waxay arkeen gabadhii markii muuqaalada iyadoo fiicnaatayna way soo dhigdhigaysay maalmahan. Marka waxay arkeen gabadhii oo islaayeen way fiicnaata inay dib ugu soo laabatay ninkii dhalinyarada ee lagu maalinkii hore ay lahayd anoo xanuunsan buu iga tegay, Soomaaliya lay caawiyo. Maxaa Soomaali marka ku taqaanaa? Cirkaasay ku dhageen, waxay dhaheen gabadhaa wayna khiyaantay, lacagteennii bay dhacday, been bay noo sheegtay, fuustay ahayd bay dhaheen wixii lacagtana loo kala aruursaday. Qaar ka midana waa kuwaan muuqaalada Soomaalida ay soo dhigeen ee ay kaga falcelinayaan muuqaalka la soo dhigay.
Najiib ah alla kab ii dhiib, waxay had aan tume kab ii dhiiba, kab ii dhiiba reer commenti. Naa shalay kii meesha cidlada kaaga tagay aa dhehaysa ma ahano dhagax meel cidlad lagu tuurayaa ahay. Intaan kuu ooyey xayaaday istakfirullah, intaan kuu calool xumaaday istakfirullah, intaan kuu qayliyey istakfirullah.
Dadka waxaa ugu soo horeeyay kuwa wax matalayaasha oo wax ay qaban karaan aysan jirin. Ninkaa bal meesha wuxuu la taagan yahay intaa ku ooyey, intaa maxaa oohin u taraysa haddaa u ooyday? Xataa gabadhaa lacag bay rabtay, way xanuunsanayd, waxay dhakhtar ku tagtay rabtay. Haddaadan lacag siin waxaa ku haysatay malaha, sababtoo ah oohin maxay ku taraysay oo iyada ay u tarta maanta? Ma caafimaad bay u keenaysaa mise dhakhtarka lacagtiisa ka bixinaysa? Bal kuwo kalena isla fiirino.
Ciidda soo qaadata aniga halaygu aaso.
Sababtoo qacayo waxaa iska daa, qac waa ka iga dharaagtay, aasitaan ba hadda u baahanahay. Sababta ma inii sheegaa? Gabadhan waa gabadha noo oynaysa, waa gabadha dhahaysa ani ma ujeedaan waxa geesahay ka muuqda keliga ina ahay, soo uma jeedaan? Markay soo caafimaada xataa intay soo laabto, intaasaa u ducaynin, xataa intay soo laabto, walaalayaal waa soo caafimaaday, khayr Allah ina siiya, iyadoona oran riwaayad jilowga hore ka bilowday. Najiib baaba guriga la iska xaadiriyay, guriga Najiib baa la iska xaadiriyay. Walaala Najiibo, khayr Allah ku siiya, ina adeer macaan raali noqo, isoo cafi, anigu walaalkay baad naayaa hadde naayaa inkaar qabto. Haddaa ninkaaga u laabanaysa, sababaa noogu diraysa anaga faaraxyada, sabab baa noogu diraysa naayaaya.
Soomaali Maxamed waa noocaas de, hadday wax yar kuu sameeyaan meel bay ku xiran tahay, waxbana ma sameyn kartid. Ju haddaa dhahdi waxay ku dhahayaan ma anagii wax ku siinay baa saana leeda, ma anagii adoo waxaana noo mahad celin miyaa noocaasta, ma adoo saas saas saasta. Marka Soomaalida lagama lug baxayo. Teeda kale gabadhan waxaan la yaabanahaa meesha ka keentay raggaan ugu dirtay iyo faaraxyadan ugu dirtay. Faaraxyadu soo ma ahayn dhalinyaradii caawinayay iyo lacagta u aruurinayo, meelaha u baarbaarayay iyo dhakhtarka ka bixinayay lacagteeda soo ma ahayn? Seebay faaraxyada kugu dirtay? Mise waxaa ka wadaa kuwa isqaba keliya, kuwa xaasaska leh way ku dirtay keliya? War adigu yaana war kugu daaline, dadka kale waxay ahaayeen dadkii tiktokerada ahaayoo ka falcelinayay muuqaalka markay arkeen aana dee gabadhaas warna ka hayn, xog ogaan loo ahayn waxa ku dhacayo nolosheeda ka socda. Laakiin waxoo dhan waxaa sii dhafqiyey oo sii walaaqay markii ninkii dhalinyarada ahaayoo lagu magacaabo Jabro tiktokerka oo markii horena lacagta u aruuriyey oo intuu soo galay muuqaalkan iska soo duubay. Bal ila fiilaasna.
Xayaat Birti dad badan oo ku dhegana arkayo oo la leeyahay maxaa ninkaada ugu noqotay? Walaal, macdinteeda ayadaa iska leh. Cid hor istaagi karta ma jiro. Xayaaday, nolosha ku raaxaysa walaale, xor baad tahay noloshaada.
Soomaalida iyadoo la yaabanayd muuqaalkii riwaayadii ee ninkii dhalinyarada ahaa iyo gabadha xumeeyey uu ku jiray baa haddana waxaa uga sii daray ninka dhalinyarada isna lagu magacaabo Jabra oo ninkii ugu xog ogaalsanaa ahaa, ninkii lacagta u soo aruuriyey oo lifeka u soo furay ahaa, oo u sheegay Soomaalida inay gabadha waxeeda ayadu leedahay, meeshay rabtana la aadayso. Soomaalida marka waxay isdhaheen gabadha waa inay khiyaantay, lacagtii wayna ka qaadatay, ninkaa Jabraan uu la ogaa. Marka dee waana ku dhacday, dee fuustaa laydinku riixday, kadibna waa laydinkaga baxay. Marka bal aan u soo laabano xaqiiqda iyo waxay tahay. Jabra markay Soomaalidu ka dayn weyday war wax noo sheegay xaqiiqada iyo muuqaalada layska soo duubay markuu arkay, waa asaga lifekiisa ku soo casuumay gabadha laftigeeda. Bal waxay sheegtay iyo meesha sartu ka qurunsan tahay, salaaduna iska qaban laadahay, bal ha noo sheegto iyo xaqiiqdu waxay tahay. Ma ayadaa khaldan mise Soomaalidaa khaldan? Keebaa khaldan labadooda?
Video horaa waxay soo dhigeen tiimkeyga, waa sheeko kale. Video mar hore aa duubno intaa oo zaidka u xanuunsan. Videogiya marka hadda la soo dhigee taariikhaa liigu dhigayaan oo Allah sida dadka oo beenta ooyinta ku raadsan lacagtay noqotay weena gaaday hawaba.
Marka gabadhan afkeeda saa ka maqasheenba, muuqaalka riwaayadda wuxuu ahaa muuqaal ay duubeen marka intaysa gabadha xanuunsan, laakiin xanuunku uu markaa hayay, laakiin uusa aad u soo rideen. Marka Soomaalidii baa muuqaalkii inay dib u soo qaadatay, inay tiimkeeda laftigeeda ay soo dhigeen, ayaga laftigooda ay soo dhigeen, ma kala cadeyn kara. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Soomaalidu inay muuqaalkii aragtay, kadibna ay dhaheen ba waa hadda gabadhu way caafimaaday, wayna khiyaantay, lacagteedina saasi ku cuntay. Soomaali Maxamedoo qofkii xataa ay u duceeyeen hadduu u mahad celin waaye dhahayay ducadana noo soo celi, baa wax kale ka sugaysaa. Marka Soomaali Maxamed waxaa laleeyahay degdega iska daaya. Qofka haddaa wax siisaan xataa, hadduu wuxuu rabo ku sameeyo xataa, hadduu ku tunto xataa, waa isagaa xor u ah. Adiga waxay kuu tahay sadaqada ula niyootay. Marka waxaa horey u bixiseen ha ka daba hadlinina, dibna ha u raacinina. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Share, subscribe, like. Waa inooyo commentiga iyo waxa adigu sheekadan ka faahintay.